Adiga iyo Soomaalida waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum walaalkayow, Ilaahay ma arkayse macnihi ha ku barakeeyo.
Baadirsalaan, waxaan rabaa
Soo dhow.
Waa dhawahay. Baadirsalaan, waxaan rabaa arrimaha runtii aawa aad si fiican aad uga hadashay. Meelna waxa waaye horey usii socotaa, meelna gadaal ay usii soo noqonaysaa. Marka waxaan ku bilaabayaa arrintii Lafta Gareen. Lafta Gareen horta meel fiican buu joogay, haddee hadda meel uu kusoo kabsan karo ma lahan. Sababtay tahay waana sababeynaya. Lafta Gareen waxaa laga soo maray dhanka gubasha. Ragga haddii gubasha laga soo marana wax horumar ma sameynayo, geesi kastoo uu yahay waxba uma sameynayo. Laakiin hadday gubasha wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa adduunkao dhan inuu hamigiisa uu geliyo inuu wax ka qabsan karo. Laakiin haddii mar ay gubasha ay ka xun tahayna, dhibkeeda ay leedahay. Midda kale waxaan rabay Digil iyo Miriflaha degan Kenya naftooda waxa waaye gaabista Lafta Gareen lug bay ku leeyihiin. Sababta tahay maalimihii hore waan ognahay hal sano ka hor Lafta Gareen inuu booqasho badan ku bixiyey garaha degan Kenya, in badan shir uu la qaatay, nambarkii way kusoo bixi waayeen. Digil Miriflaha ku jiro dowladda Ethiopia ama Digil Miriflaha ku jiro dowladda Kenya, waxaa la rabay in ay si gaar ay gobolkan ay indhaha u saaraan. Sababtay tahay Axmed Madow maanta waad u jeedaa tillaabada uu qaadayo, gudahana waa kaga adkaaday, dibiddana waa kaga adkaaday. Taas waxay ku tusaysaa tolka oo dowladda ku jiraan sirdoonka yaa waaye, asaga waay. Ethiopiana xoogay ku leeyihiin, Kenyana ilaaha xoog le xoog bay ku leeyihiin. Sababta tahay xildhibaanay leeyihiin, dabkay gacanta ku hayaan, waddanka sirta dhan gacantay ku hayaan. Marka wax isdhaqaajin kara ma lahan. Lagama yaabo in oo Kenya ay u qabtaan siduu Xasan rabo inuu ku yeesho, lagama yaabo. Sababtay tahay dad Daarood oo dhiig le baa degan. Farax maalin waad maqlaysay, ayadoo dagaalka Raskamboni aan la dhaqaaqin buu dhahay Axmed shalay aniga ma taageersaneen uu yidhi, laakiin maanta waa taageersanahay, Xasana i jeclaysiiyo uu yidhi, waana dagaalkan uu ku guuleysanaa uu yidhi. Hadduu laakiin waxaan ka digayaa uu yidhi Xamsena inuu talada iska dhigo, eebta Xasanna uusan sheegin, Xasanna ciidamada meesha uu ka qaado. Wixiina dhigahay ku fariiseen, dhibkiina wuxuu u dhammaaday sidii siyaasiga uu sheegay. Marka Lafta Gareen arrimihiisii waxa waaye keliyo Ethiopia militariga iskuma halayn karo. Sababtay tahay waa siyaasad, intaad musush ku jirtaa isbedeli kartaa, intaad hurdaysa iska dhaafba. Marka waxaan rabi lahaa bal in Digil iyo Miriflaha uu la shiraayo oo garaha oo Kenya ku jiraan runtii sirdoonkay haystaan, wax badan ay og yihiin. Marka ayagaa aan dhihi lahaa inay dhiirigeliyaan aan la rabay. Laakiin in maanta oo maanta cadaaladii hataa oo Baydhabo ninkii nin dilo hataa la dili jiray ayaa maanta la la'yahay. Marka taas waxay ku tusaysaa mar dhowna waxaad arkaysaa dhulbabka Xamar ka socdo in oo qoysaskii ama Lafta Gareen ama Shub naftiisaba inuu dad usoo dirsan doono oo nafteedaba dhulkii dowladda ay laheed oo dhan la cabirin doono ama la boobi doono. Taasna meeshaan aga bahayaa. Marka keligiis waxba ma qaban karo, sababta tahay dhaqaale ma hayo, meel ay dhaqaale kasoo gasho ma lehan. Digil Miriflaha asaga yaa faraqa is haysto. Runtii annagana waxaan lahayn bal dadkan hala riixo oo dadkan iska soo celiya. Marka waxaaba qarka u saaran Digil Mirifle sidii cambaha oo kale. Cambahan leen waa la jecel yahay, wuuna arf badan yahay, laakiin lafta markii oo hilibka laga dhamaysto waa la tuuraa. Hataa meel fiican looma daysado, wadadaa laga tuura, sigaarkaaba meel loo dayaaba. Marka saas oo kale banaanka in looga tagi doonaa umaleyn macal asaga iyo adeerkiisaba. Marka taasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabaa Xasan, horta Soomaalida mar walba Ilaahay ba ay leeyihiin, Ilaaha ha badbaadiyo Soomaali. Maanta Ilaaha badbaadiyey. Aniga aragtideydii ama fahankeygii wadaninimo, Xasan wax badan uu qasay, Xasan wax badan uu qasay, laakiin 4ta bilood ugu dambeysa Xasan tilaabo kasta uu qaado waa tilaababa tilaabadii kale fashilkeeda way kasii kulushahay. Sababtay tahay saddex arrin baa hadda u kulantay. Axmed Madoobe oo baxay Kenya uu tagay, Ethiopia oo iyana Kismaayo imaatay oo diyaarada soo dejisay, meeshuu ku guuldaraystay.
Gudihii ilaaladiisii Shabaab laga helay, taas wuu ku guuldaraystay. Dhaqaalihii asaga oo Jabuuti intuu ku aruuriyay uu islahaa Switzerlandna ammaan ee meesha geyso oo qoyskiisii iyo wixiisii wixii dhuunta lagala dhigay. Marka taas waxay ku tusaysaa guulaha Soomaalida badeedana waa u badbaadi kartaa. Sababtay tahay waxaa u badbaadi kartaa haddii Maraykanka maanta dhaqaalahaas uu xanibay, musuq maasuqa baddana uu taagnaa, dowladdana dowlad qoys ay tahay. Marka meesha waxaa ka faa'iidayo Soomaali ayaa ka faa'iidayso, faa'iido weyn baa Soomaaliya ugu jirta. Sababtay tahay wax walbo Xasan uu dhaqaajinayay waxay noqonayeen mid oo si gaar loogu fiirsado. Waxaa kaloo guul ah wadamo badan oo Yurub ah inuusan Xasan tegi karin. Africa wuu iska tegi karaa, waa iyada iska musuq maasuq ah, laakiin madax badan inuusan Xasan la kulmi doonin aan qabaanay. Sababtay tahay mar haddii lagu eedeeyo dembiile, mar haddii dembi lagu eedeeyo, dad baa diidaya inaad sawir la gashaa hataa oo diidaya. Sababta tahay waxaa tahay noqona. Marka waxaan la yaabanahay ninkii noocan ah ayuu leeyahay mobile peace aan qaadana oo adduunka aan ka qaadana. Marka taasaan leeyahay. Marka Soomaalida waxaan rabaa Soomaalidaasi oo ka shaqeeyeen macluumaadkaas aruuriyey oo Maraykanka siiyey oo lacagahaas dabagalay oo intii tahay meeshay maraysay qaabkeeda kulli. Soomaalidaas waxaan leeyahay Ilaahay kor Allah ka dhigo, dadaalkooda dadaal ha ku daraan. Annaga waa sii qaylinaynaa, qolana qalinay ku qaylinaysaa. Waan rabaa hal area jirto aan kuu sheego, taas adna way ku anfacaysaa, anna waa anfacaysaa, Soomaali dhan waa anfacaysaa. Waxay waaye erigaasi, haddii shay lagaa qaato, nin ka xoog badan hadduu shaygaaga qaato, xoog uu kaaga qaato, haddaad daba orodid oo aad tidhaahdo wahaygu iga qaatay, xoogu igu haystaa, wahaygu iga qaatay, tabar ma u haysid, laakiin ka daba qayli, adi ka daba qayli, Ilaahay dad buu kuu bixinaya. Laakiin haddii hoolaha lagaa qaato adiga aad aamustid oo aad meel iska fadhiisatid, bis waaye ninkii u gargaaraa male. Sababtay tahay waxaad xisaaban tahay nin oo intii loor ama raashin wato oo rabo in loo saariyo, mise raashinku dushiisa uu ku fadhiisay. Qofkii meesha uu soo maro wuxuu u malaynaya inaad qof sugaysid, laakiin haddaad aad dadaalayso inaad saarsato aad rabto aad kari la'dahay, waa lagu kaalmeynaa. Laakiin haddaad raashinku dushiisa aad ka fadhiisatid, waxaa loo malaynaa inaad qof sugaysid. Marka waxaan leenahay qaylida annaga hadda aan qaylin hayno, Xasanka daba qaylin hayno, horta waxayna ma dhumayno, annagaaba qaylin hayno. Midda kale Baydhabo ayadana waxaa la rabay inay qayliyaan. Lafta Gareen waxuu wado ma anfacayno, nama anfacayo hadday soo istaagaan. Waxa waaye Lafta Gareen meel uu tagaayo ma lahan. Marka waxaan leeyahay qaylada aan badino, Soomaali haddaanu nahay danwadaa qaylin aan badino. Koox kastoo Soomaali ee maanta waxay u baahan tahay Soomaaligii kale inay aaminto. Xasan laba meel islama galayso. Midda kale Xasanaan raba inaan kusoo gebagabeyo, laba meel islama galayso, dhigaha iyo afka iyo saadaasha inay ismaqlaana la rabaa. Waddan markay doorasho dhici rabto saadaalaa la sameeyaa, waxaana la sameeyaa odadaa la aruuriyaa, dadweynaha waxaa la xisaabiyaa caafimaadkooda, nabadgelyadooda, wixiyaa la xisaabiya. Laakiin 24-ka saa dadaa tunka aruurtooda iyo joodarigooda ku wataa, 24-ka saa dadaa meed irid loo soo gelinayo, caruurtiyaa qaylinayso, odayaalkiyaa maanta waxay taagan tahay kitaaba maanta imaad. War Xasan kitaab hadduu ka cabsanayo madaxiisuu gaalada ka reebi lahaa, mar walba madaxan uu dhug ku siinayo uu reebi lahaa. Marka kaasaa lagu leeyahay doorasho qof iyo odan qabanayna. War jawaabta meesha ay bataalaaba lama rabo, waa la qabanaya lama qabanayo maba u baahna. Sababtay tahay dadka adiga oo magaalada Muqdisho degan ayaa 24-ka saac banaanka taagan oo habaartamayo oo wax odayaal leh, dhalinyaro leh, oo gabdho leh, oo xabro leh, maamooyin leh, intaasaa qaylinayso. Marka yaa u qabanaysa adiga? Daanyar maa u qabane mise malayga badda maa usoo qabane? Marka aqliga in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Waxaan ma soconaysa haddii la yidhahdo hala xoog hala meelmariyana. Haddii Xasan lacagtii kugu meelmarinana way dhammaatay. Ummad hadda Xasan aaminayso soo hor fadhiisanaana male. Cidda Xasan la shaqaysana Soomaali ma aamini doonto. Cidda Xasan la shaqeyn haysana sidii asaga hadda lacagta looga hanibaa qof kastana xisaab ugu soconaysa ilaa fiina abadan intii Soomaali ay jirto. Marka maalimow aadan kuu salaama. Dhanka kale Hawaadle haddii ka fiirsan waayaan, hadday ka fiirsan waayaan Hawaadle shalay dowladdan iyadoo taagan ayaa Mustafa Akjar iyo ii sheeg Daarood Said Dani ay u qayla dirsadeen oo markii ay dagaalka ku jireen Xasan Sheekh waxba waa siin waaye. Maanta nin oo dhuunraaca intii lacag la siiyo oo wiilishii meesha uu ku laayo. Midi kale, sharciga adduunka u yaalay baalmare. Hadda Sanbaloolshe wadamada uu tago waa lagu maxkamadayn karaa, sababta tahay waa ciidamo dowladeed ayaa sidii odkaa loo jarjaray, markaasaad gobolka gashay. War sharciga adig dowladnimada ani igu xukumaysa aaway? Marka Xasan yuu xukumaya ciidamada ugu sarreysa waaye, ninka ciidamo taliyaha ciidamada ugu sarreeya waaye Soomaaliya, kanna waxa waaye taliye oo sirdoon waaye. Labadooda dhexdooda ayaa wiilishii la laayay ay gobolka galeen. Sharciga oo dastuurka degsan oo sharciga oo askarta askariga kala ilaalinaya aawa? Ma jirto waay. War dadkii waa dilay shacab miya mise askari waay? Lama adaynin, lacagaa la bixiyey, lacagtaas lacag Soomaaliya leedahay waay. Marka meesha inuusan sharci yaalin ayaa lagu leeyahay. Hataa kii asaga qortay, hataa kii hore iska dhaata, kii asaga qortay meel kaga yaalla male. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha baraarugaan, laakiin mar walba Soomaalida waxaa u helayo Ilaahay baa u heliyo, balse iyaga inay isgarab galaan, qabaa'ilkana ay iska dhaafaan. Xasanna maanta cidda ay taageersan yihiin waa cid uu dhaqaale siiyo. Beri haddii uu lacagta uu ka goostana ayagaaba qaylina, ayaga qaylinayo, ayagaaba macnaha ka hor imaana. Laakiin intii shilimaadka ay ka helayeen ayaga naftooda bariiskooda meesha ka gale, wax kaloo shaqa anaga ma u hayno, meel kaloo u shaqa doontaan male. Marka waxaan dhihi lahayn bal haska qayliyaan, laakiin runtii waxay imaanaysaa Soomaaliya oo wadar ogol. Haddii la waayo, haddee waddanka wuxuu noqonayaa Hawiye Xamar uu ku ekaana, nin kastana goofkiisu aadaa. Intaasaan qaba aniga. Inta oo soo hadli doontana waa salaamaya. Waxaa kaloo rabay bal ninkii la yidhaahdo Muxsin beryaha ma soo hadlo, ii sheeg Sheekh Saalhan waa la'nahay, bal dhammaanna waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo daraad maqlayay in ay bilaabeen oo dhaqaale laga raadinayo oo qof loo xiray ninkii rabo inuu Soomaali soo booqdo in lacag laga qaado oo fiisa soo dirsado, oo macnaha qofkii asaga uu kasoo degi lahaa iyo macnaha warqad uu soo dirsado, sidii hadda adiga aa rabto Kenya oo kale fiisaha lagu soo dira, saas oo kale inaad samaysid. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa ayaan daro, sababtay tahay dad baa 30 sano 40 sano dibidda ku noola, ilmihii dibidda uu ku dhalay oo weynaadeen wuxuu rabaa inuu waddankii geeyo, waddankii ay soo jeclaadaan, waddankii dadkiis uu soo baro, dadkii uu soo tuso. Sababta tahay kan wuu sii dhimanaya. Sababta nin 30 sano ka hor meeshaan imaaday, 30 sano qurbaha joogay, aruur koriyey, wax baray, asagii wuu sii dhamaanaya. Laakiin mar hadduu wado xagga uu geeyo abtigii, habaryartii, walaalkii lasoo tuso, kan beri hadduu dhinto kan kaas wuu sii biilaya. Sababta tahay waa lasoo tusay walaalkiis waay. Marka kaas hataa way diidan yihiin hadda in ayaalkii la geeyo, way diidan yihiin. Haddaad keenaysa beesa keenay leeyihin, haddii kale meeshiisa ha joogo. Taas waxay ku tusaysaa mustaqbalka hataa ilmihii loo baxsan lahaa hataa in Soomaaliya aan la keenin, haddii la keenayna ay dhaqaale qaataan. Taasna waxay ku tusaysaa naceebka iyo dabargoynta Soomaalida loo qabo. Xasan idii oo kalsooni u haysa aniga ma kasay. Gabdhihii oo rabeen tii Majarteen wuu soo booskeeda lacag buu siistay, tii Dir aheedna booskeeda lacag buu siistay, meeshii Soomaali ay ka kaluumaysanaysayna oo ii sheeg hoolaha la dhoofinayayna nin Arabuu siiyey. Meeshii kale oo war Soomaali inuusan rabin Xasan waxay kutusaysaa war derbi magaca ku qoran, derbi magaca ku qoran, ninkii lagu magac daraayo derbigii ku qornaa ayaa laga tiray, nin Arab ku qoray. War inuusan Soomaali rabin intaasaa kugu war magacan derbigan ku qoran Xasan maxaa ku hayso? Dhaqaale kama rabo, sheeg sheeg lama raha, maalin kasta wejigiis ma hortaagina. Bal maxaa ka gala derbi magac ku qoran oo Xasan quuri waaye? Marka Xasan wax uu dhaafaa Ilaahay abuur. Marka Soomaalidu waa salaama dhikaraa nagu qaay, wallahi waxaan sheegna ma hayno. Marka dadka wadamiyaasha, dadka wadaniga markay sheekaysanayaan, wallahi dhinacaan istaagnaa, waa ismaaweelina, sababta waxaan ka sheekayna ma hayno. Aad baan ku salaama maalin waddadan su'aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa.
Wadaniyada beenta kaligii wadani kaligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee